Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhayay ergooyin ka qaybgelaya shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo maalinta beriya si rasmiya magaalada Hargeysa uga furmi doona. Ergooyinkan ayaa iskaga kala yimi 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay: Maroodijeex, Togdheer, Awdal, Sanaag, Saaxil, Sool, Daadmadheedh, Badhan, Xaysimo, Hawd, Selel, Saraar, Buuhoodle iyo Gabiiley, iyadoo kaantaroolada laga soo gala magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay dhallinyarada kaga hortageen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa ergooyinka ku qaabilay caasimadda Hargeysa.
Waa Ilaahay mahadii, Ilaah nabadqabid isugu keen wada keenay maanta. Taraagga dheeree soo qabtee soo marteen baanu idinka mahad celinaynaa. Halkan 14-ka gobol ee Somaliland dhallinyaradiisii baa shirweynahan loo qabtay. Niyad sami iyo kal furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala. Garabka soo dhalinya waxaan jeclayn shirweynaha ka dhex muuqda haddii Ilahay idhaahdo, oo xubnaha dhallinyarada ee shirka loogu baaqay ee martida noo ah soo ajiibiddoodan aan 100% uga mahad celinaynaa. Waayeel iyo dhallinyaraba soo dhowaada baanu leenahay, bahweyntii Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada rag iyo dumar. Insha Allahu tacaala shirkaasina guul baynu rajaynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan. Waan idiin mahad celinaa 100%. Dee waa iska dhallinyara u badan tihiina. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ummaddeennana abaaraha inuu Ilaahay ka soo jebiyo inaynu Ilaahay ka barnaa subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa inaga soo jebin kara maanta baahida abaarta ee roob aynu qabno. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, doorasho xalaalo wanaagsan kuwa dhacda Allah inaga yeelo, dalki iyo dadki iyo diintaba Allah inoo barakeeyo. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada baan leenahay.
Kulmiye ee gobollada iyo garabyada dhallinyarada ee 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu qaabilay caasimadda Hargeysa.